Anigu waan ka tanaasulay musharaxnimada oo waxa weeyaan iyagu ha issharaxaan uu odhan karaa, laakiin hadda xilligan aynu joogno ina Kaahin uu sheegay Muuse, waanu ogeysiiyey, waa musharax.
Good, khalaas.
Inaadeer, mid baa jirta, inaadeer isku filanay. Midda jirta waxa weeye, inaadeer, ma aha horta mid baan kaa dabageynayaye inaad garanaysaan mooyaane, maxay cilmi baa la yidhaahdaa. Qaramada Midoobay buu waxaan jeedaa bangiga dhexe bangiga adduunka ayuu wadan Afrikada Galbeed u joogaa, waa reer Daahir, ma fahamti? Inankaasi waa ilaa da'da 45 meelaha, ma garatay? Inankaayna inaadeer ma rabo inuu, ma aragtay, hadda murashax noqdo, ma garatay? Inankaasi
Anahay buu yidhi.
Inankaasi 2028-ka ayuu xilku ka dhammaanayaa heshiiskii bangiga uu sameeyey, ma garatay? Bangiga adduunka. Markaas ninkaas baa saaxadda uu soo dhisayaa ina Kaahin, laakiin Kaahin waxay ugu kacsan yihiin waxa Habar Jecladu way og yihiin oo uu ninkan inuu nin raaskiisa ah meeshan la rabo oon cidna kaga daba dhufanaynin. Muuse is aaminsan yihiin, ma garatay? Iyo Kulmiyaba. Marka inaadeer dagaalku halkaasuu ka jiraa, uu ka socdaa. Inanka inagu wuxuu rabaa nin dhalinyara oo aqoon-yahana oo reer Daahira inuu keensado. Hebel hebel Cilmi baa la yidhaa inaadeer ninkaas Maraykan baanu degan yahay.
Taa beri hore noo sheegtay, waa arrintaasi way jirtaa.
Haa, warjawiyow may iyagu muhiimaddu waxa weeye inay jambal eeg, muhiimaddu waxa weeye Muhiimaddu waxa weeye, waxaa la rabaa in reer Daahir la kala fadhiisiiyo oo la dhaho: "Reer Daahirow, maadaama hadduun ina Kaahin musharax ahayn, waxaad ugu haysataa waa khalad, musharaxnimadiina ina Kaahin waa laga qaaday."
Taasi way jirtaa walaal, laakiin dadka waxay doonayaan hadda waa jambal la wado, waa jambal la wado, xitaa waa qolkeeni lagu soo duulayo.
Sida ay u helaan reer Daahir iyaga fikradooda raaca oo dhaha: "Warniyo ahow, dhowrkan qofka social media ka hadlaya reer Daahir waanu ka saxanaa." Eega, eeg, waa jambal lasoo tuurayo weeye. Ina Kaahin musharax maaha ee Jamaal Cali Xuseen. Waxaa la rabaa in la kala fadhiisiiyo kadib qaad reer Daahira. Dadku isku wada aragti maaha, iyo ciyaal yar intay qolis ka soo furtaan ay caytamaan oo ay dhahaan: "Waa kana, waa Habar Jeclaan nahay, waa kana," waxaa guraan. Marka jambalkaasi jambal shaqaynaya ma aha, in adeer, waana jambal caata ah.
Mid baan kugu daraya, faqashow, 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 Habar Jeclo dhan marka la isku geeyo ee halkaa la iska dhigo. War habeen dhaweyd nin inan Liibaan Daahir la yidhaa halkan la degan oo reer Daahira iyo mid kale oo Musa Abukara kaftamay, moogti? Markay kaftameen baan ku uri Liibaan, intaan kelmad u dhiibaan ku uri, car hal kelmad ku dhabaan ku uri: xukuumad wasiir la bilaaba waqti madaxweynaha waqti la dhammaysta oo baawar leh oo isaga laga dambeeyo hadday xukuumaddaa kuleeyihiin soo bandhiga. Waa wallaahi kelmad bay ku jawaabeen oo waxay kuleeyihiin waa Xirsi. Ma Xirsi ma wasiir baa? Wataan ka yaabay anuu, moogta, weli Xirsi bay aaminsan yihiin, wasiiru aaminsan yihiin. Haddaba waa ninkaa hogaamiyaha ah ee xisbiga iska dhex jooga.
De Xirsi waana lagu soo khaldayma, isagaaba Habar Jeclaba ahbad way isra kibirtay oo baradhaay wani wax reerkiisa ha ku noqdo.
Eg in adeer horta siyaasaddu eg horta siyaasaddu
Weligood baanay
Adduunku soo rogmado inaan Xirsi cidi u codaynayn adduunku.
Cidi uma codaynayso. Horta eeg, si Xirsi aniga waramo haddaba, qise ayuu leeyahay Xirsi. Qisada waxa fiican qofku hadduu fahmi karo lasoo bilowmo. Xirsi waxa weeye xilli horta ninkan shaahlu ahaa, sidaan anugu ku maqlay, wadani wuxuu ka shaqayn jiray Dahabshiil. Kadibna Dahabshiil baa saaxadda siyaasadda soo geliyey, wuxuu u keenay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaas xilligaas siyaasadda kusoo biiray. Ninkaas siyaasadda markuu kusoo biiray, isagu wuxuu doonayay aragti kale watay, sidii la ii sheegay. Laakiin Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyona aragti kale watay. Marka wuxuu damcay inuu aragtidiisa maroorsado, isagoo doonaya inay aragtidiisu shaqeyso. Aragtidiisa way u shaqeyn weyday, wuu iscasilay. Siilaanyona buug buu ka qoray aragtidiisii. Markay uu iscasilay uu tegey, laba daran mid dooray noqotay. Yacni wuxuu doorbiday inuu Wadani ku biiro. Wadani wuu ogyahay in lagu biraynayo, yacni nafi uma taalo Xirsi qudhiisa, Wadani inuuna kasoo baxayn oo lagu biraynayo oo la eryayo, una madaxweyne ka noqonayo wuu ogyahay. Wuxuu eegay waaqicii jiray markaas, wuxuu islahaa rajo wuxuu ka qabay waxaa jirta haddaad Wadani ka tagtid, ururada marka la furo ayaad urur samaysanaysaa. Sidii lay sheegay, ururadii nin Maxamuud Xaashi la dhahaa urur samaystay, kagana awood batay. Kadibna wuxuu candhuufta dib ugu liqay waniyo ururkan Kaah oo jira iyo urur iyo Kulmiyo urur noqdo ina Kaahin wato, adiguna urur cusub haddaad samaysatid kaaguu dhacayaa, Habar Jecloo dhanna ma wadatid. Eega, waa siduu u fekeray, Habar Jecloo dhanna muu wadan de ma heleen. Marka xaggaagan ku adkayso, yacni kaagan Wadani ku adkayso. Wuxuu siyaasad ciyaaray ah inuu Wadani ku jiro, uu Wadani ku go-aansado, uu Wadani uu ahaado. Wuu noqday.
Wadaniina wuu soo baxay, Habar Yunisna way u cadaysay. Iminka haddaba saddex daran mid taallabaa taalla siyaasaddu Xirsi ciyaarayo. Ina Kaahin isaga waxay ku tahay laf dhuun gashay. Yani ina Kaahin labada ninba laf dhuun gashay bay ku tahay marka run la doonayo. Maxamuud Xaashina wuu ogyahay ina Kaahin hadduu musharax soo istaago inuu cod badan uunan Habar Jecle ka helayn. Habar Jecle kala qayb mayso oo islaynaysaba hadday doonto, oo hubka laysku furi karo, Habar Jecle ay kala fadhiisan karto. Marka iyagu waxay rajeynayaan ayna ka doorbidayaan in Jamaal Cali Xuseen loo dhiibo si ay u helaan cod Habar Jecloo dhammaystiran, yani tashuushkan meesha ku furan ay iskaga qaadaan. Anta waxyaala badan baa doonaya inaad xaggan ka sheegaana ka sheegi jirin. Marka kaadhar badan oo siyaasi bay ciyaarayaan. Ninkan la dhaho Maxamuud Xaashi isagu wad bay ku tahay Maxamuud inuu ina Kaahini soo sharaxo. Run baa nii sheegaya, isagii reerkooda wad bay ku tahay, yacni waa midi ku taagan bay ku tahay. Yani ma helayo jaanis uu madaxweyne ku noqdo. Yani Habar Jecloo dhan waxay ku tiri, runtay u sheegtay Maxamuud Xaashi, haddii ina Kaahin uu xaggaa yimaado, ina Kaahin waa mujaahid, isagaanu codka siinaynaa bay dhaheen. Reerkii ka baxana waxay noqonaysaa markaa in godob Habar Jeclo loo kala abtiriyo, ay noqoto Habar Jeclo Ciidageliya Habar Yunis sidii u kala fadhidayna u kala fadhido, oo weligeed mahaba weligeedna bixi mayso feeraskaasi, weligii tegi maayo. Saasa loo kala fadhiyaya, Burco lagu kala qaybsmaya, Burco qudheeda, Faarax Cabdilla qudheeda ku kala qayb, Burco ku kala qaybsmaya. Marka eeg, waa inaad ogaataan shaxdanay markaa soo tuurayaan dadkan jambalka caatada soo tuuray.
Faqashow, faqashow, faqash, faqash, faqashow, su'aal baan ku weydiinaya. Hadda ina Kahin maxil buu hayaa? Soo shacab maaha? Maalin dhaweyd Suuqa ma tegey?
musharax.
Meel soo shacab maaha? Xil buu xukuumad ka hayaa?
Si fiican.
Waa maya, soo maha? Maalintii dhaweyd suuqa tegey dhowr waa lagu ooyey, waad arkaysa, soo maaha?
Si fiican.
Dumar badan baa ku ooyey, dadkii suuqa ku gubtay ahaa. Ummadda muu u soo bandhigay? Arkay miyuu yidhi nus milyan buu siiyo wallaahi dadkii?
Inaan waan ogahay.
Inaade Nus milyan buu ha loo qaybiyo buu.
Inaan waan ogahay. Inaan waan ogahay. Inaan
Markaa ninkan dadkiisaa jecel, inaadeer.
Waan ogahay inaadeer, eeg.
Wixiisuna arkay xataa ma aha, ma fahantay?
Ha, waan ogahay.
Nimankan kale.
Jawiyow, aan intaa yar dhammaystiro, waan ogahay inaadeer. Marka
Dabadaa bay yidhaahdeen dab lama shidan. Ma maqlaysi kelmadaha horta?
War waan ma arki war Waan la socdaa.
Kelmadaha maqlaysi? Dabadaa dab lama shidan.
War waxaasoo dhan waa la socdaa in adeerkay jawiyow. Mid kalena ogaada, maanta sir baan i siinayaa, maanta sir yar baan ii qarxinaya. Anugu waxaan dee anugu nin Habar Jeclaa baan oo guriga xanta ka jirto o dhan baan ogahay. Meherada xanta lagu sheekeeyena waan ogahay, gurigeyga xanta lagu sheekaystana waan ogahay. Yani waxyaalo badan oo dadkan dareemi karin baan dareemi karaa. Meheradaha xanta lagu sheekaysto waxaa ka mid ah aan meheradahoo kale xantaan ugu tago. War haddii maanta Maxamuud Xaashi uu kursi uu musharax noqdo oo codka madaxweynaha lagu tartamo, Habar Awal cod ma ka soo helaynaa bay isweydiiyaan.
Waan cid ma rabto duunka duunku dhalay iyo kaasi ma rabto inaadeen.
Inaad aan yar hadlo iyo yar sugin adeerkay jawiyo. Eeg, waxay isweydiiyaan, war maanta hadduu Maxamuud Xaashi hadduu madaxweyne isku soo sharaxo, cod ma ka helayaa reerka Habar Awal? Yani badanaa waxay dhahaan waa xanta waa xanta maaragtay meeradaha taalla. Su-aasha waa maya weeye. Waayo waa ninkii la dagaalamay beesha Habar Awal, uu la dagaalamay Muuse Biixina uu la dagaalamay. Marka waa inaynu helno bay dhahaan.
Ma kuu shidaa? Ma kuu shidaa kelmad baan koodhay adaa watay garaalow. Ma kuu shidaa markuu leeyahay meesha Habar Awal buu u badiyey Siinaayo caynkan sidan codkaas?
War waan hayaa in adeer, waxaasoo dhan waa la socdaa. Eeg, kadib waxay dhahaan waa inaanu hello. Eega, waa siday dhahaan iyagu, waa xanta meheradaha yaalla aan anigu dhegeysto weeye, amba aanu ku wada doodo. Waa inay helaan kaadhkaa ina Kaahin haysto kaadh la mida. Haddaba kaadhkaas xaguu ka imanaya? Waa in Xirsi laga cidhiidhsado kaadhkan Wadani. Yani kaadhkan Habar Yunis waa inuu ku dadaalo oo gacanta ka baxo. Waadna arki doontaan siyaasadda 5ta sane soo socda. Xirsi wuxuu noqonayaa nin Maxamuud Xaashi nin mucaarida noqon maayo. Yani mucaarid waxa dhaliila oo dhaliila xukuumaddan jirta noqon maayo, duruufahana u saamaxayn. In adeer waa nin sheegaya, waa nin sameynaya. Haddii uu noqdo mucaarid, xusbi mucaarid la noqdo xukuumaddan, ma helayo cod madaxweyne uu ka helo beesha Habar Yunis amba Garxajisba. Sidaa darteed waxa uu ku kaliifnaanayaa sida eyga inuu u leefleefo in adeer wax walbuu sameeya. Xataa hadduu dhaho Soomaaliya lagu darayaa, inuu madaxa hoos jeediyo. Waa dan buu leeyahy, dantiisu eg waa xanta suuqa ku jirta wey, waana xantay sameynayaan. Marka waxyaalo badan baa jira, meeshuna waa iska social media. Kulley aniguna de garoonkii kubadda lagu ciyaarayay baan joogaa, meheradahana de waa ka warhayaa, xananta kale gurigana waa ka warhayaa. Marka inaad dadkani waa dad Doonaya uun aan rajo badan qabin. Xirsine rajo badan ma qabo, run haddaad doonaysaan. Maxamuud Xaashine rajo badan ma qabo, laakiin reerkiisa waxay leeyihiin siyaasad kale ayaanu ciyaaraynaa. Reer Daahir qudhooda waxaanu ciyaarnaa xusbigan in la dhaho waa kan tashuush la furo. Awalba maaragtay xusbigan ina Kaahin bay ka oranayaan siyaasad Habara walow ku shaqeeyaa. Midba maandhawid wuxuu igu yidhi nin caaqila, Axmed Faaraxa, wuxuu igu yidhi haddii maanta ina Kaahin aynu soo saarno, wallahi wax kale igu oran, haddii maanta ina Kaahin soo saarno, reer Daahir dhaan ina Kaahin doorta, khasab u doorta, haddii kale Habar Jeclaa burburaysa, aan khasab u doorano. Siyaasadii Muuse ku shaqeynayo ina Kaahin ku shaqeynaya, maxaa inoo nafa buu yidhi. Saasaan u eegay, alla yaabay caqligiisa. Yani siyaasadii Muuse ku shaqeynayay buu ku shaqeynayaa. Marka siyaasad isbedelaan rabnaa buu ku leeyahay. Ninkaa wuu idiiga dhaadhicinayay, nin caaqilo buu ahaa. Doonayna magaciisa sheego, Axmed Faarax, Ilaahay googiyey, aan wada sheegeysanay. Marka eeg, waxyaalo badan
Muxuu haya imika? Waa tan hadda muxuu haya?
Waxyaalo badan baa jira inaadeer, waxyaalo badan baa jira.
Waa la yaaba, hadda muxuu hayaa? Waa ka isbedel kuwa kii u leefleefayay.
Dee
Iska yar.
Inaad wuxuu hayaa iska yar. Marka inaad waxyaalo badan baa jira. Dadkan aad arkaysaan isleeyihin Habar Yoonis maxay u difaacayaan, dantooda ku jirta, amba kaa ha ahaado imika xusbi Xirsi social media muud wuxuma fiirsataane. Xirsi dadkii difaaci jiray muud bay galeen. Maye dadkii aanu asxaabta ahayn, maye dadkii aanu dagaalka isla geli jirnay, maye dadkii oran jiray Faqir Shaqsuni Faarax Cabdillah baa tahay, marmar siyaasadda nala duulay, waa kan anaguna waa kula duulinayna. Miye saaxiibka Biniyo Bahal, Biniyo Bahal oo shaashadii uu ka baxay, isku burcali waa la joognaa, xaqiiqadu ogaaday.
Maxay hayaan? Waxba ma hayaan dee, waad ogtahay.
Xaqiiqadu ogaaday, wuxuu ogaaday kaadhkii ciyaarayeen waxa ku qabsaday Muuse Abukar, in Xaashi waa ku qabsaday.
Muuse Abukar baa ku qabsaday, ha.
Gacanta lagaga hayaa. Marka wax kale ma samayn karaan mana iyagu.
Maya, Muuse imika waxa uu hagaagay doonaya wax iska dhaadhiciyeen Muuse Abukarku, wax iska dhaadhiciyeen Habar Yoonis. Imika dee Habar Yoonis xisbigooda u codanaya madaxweynahooda, marka dee codka ku helay iyagana way siinayeen, laakiin wax iska dhaadhiciyeen Faqasho sow haddii madaxweyne loo tartamay, madaxweyne ma jirto imika, ururo isa saaran iyo wax isa saaran, qof walba cid kale ma jirto. Muuse Abukar qor hadday soo saarayaan ina Xaashida iyaga khusaysa, iyaga khusaysa, laakiin weli waxay ka sheekaysanaya horta Axmed Faarax.